Ka badan 100 xujeey oo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaasina uu hogaaminayo cilmi badanaha weyn ee caashiqa murabbiga ah ee Sheekh Maxamed Nuur Mucalim Ibraahim Sheekh Siraaji oo caan ku ah Sheekh Bukhaari, ayaa dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo kadib marka ay soo guteen waajibka xajka. Soo dhoweyn ballaaran oo aan loo kala harin ayaa wafdiga barakaysan loogu sameeyey xarunta Daaru Mustafa, waxaana halkaas laga qaaday xadrada Mustafaha. Qaar ka mid a madaxda jamaacada oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sheekha, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in wafdiga uu kusoo gurya noqdo dhulkooda hooye Soomaaliya.
إلهي baa mahad iskale. Alxamdu lilahi xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiida. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Acmaasha dhammaanteed, acmaasha dhammaanteed 114-ta shiiku bannaanka ka yahay ee xajka ka timid Allah ka aqbalo. Masjidku Sayidi Muqarabiin Allah noo dhiso. Maqaamka sheekha Ilaahay ha weyneeyo. Dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa isku kaalmaysta diinka iyo kaalmihiisa Allah naga dhigo. Dhammaanteen kuwa diinka isku kaalmaysta, ikhwatan fillah, akhillah, Ilaahay ha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wafdiga barakaysan oo sheeqayna oo hogaaminayo oo dhulkii barakaysnaa ka yimaaday, aad ayaan ugu faraxsannahay liqahaas iyo soo dhoweyntaas. Ilaahayaan kaga mahad celinaynaa. Ilaahu nimcada aana siiso, Rabbiyo noo siyaadi. Dhammaan xerta aad ayaa u mahadsan tihiin soo dhoweynta iyo tarxiibka aan sheekha ku samaynay. Insha Allahu tacaala arrintaas waxay noo siyaadinaysaa maxabbada iyo isku xirnaanta iyo isjacaylka. Sheekhana Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimrigiisa Ilahay inuu noo dheereeyo, caafimaadkiisna Ilaahay badiyo, sheekha sida uu nala rabana Ilaahayna fahansiiyo.
Axbaabii fillaah, mahad kamaalkiisa Ilaahay ugu sugnaaday. Sheekheenna, alxamdu lilaah, sharafta badnaa, xabiibkeena ahaa, murabbigeena ahaa, aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntiisa iyo xujaajta Baytullahi Alxaraam, xajan mabruuran wasaxyan mashkuuran wadanban makfuuran wacamalan maqbuulan, insha Allah. Masaajidkeena Allah noo taam yeelo, masjidkeena Allah noo taam yeelo. Waa bilaabday tamaam aan kala go' lahayn, Allah noogu taam yeelo, insha Allah.
Ugu dambayntii waxaan codbaahiyaha la dhex qaadnay qaar ka mid ah xujaydii la soo dhoweeyey, iyagoo cabiray siday ugu faraxsan yihiin soo gudashada camalkii weynaa ee xajka.
Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, camalkii qaaliga ahaa sida quruxda badan noogu dhammaystiray. Jamaacada sheekhu waxay ahaayeen afar qaybood safarka oo soo laabashada iyo sibixitaankaba. Waxaan ku jiray qaybtii labaad. Alxamdulilaahi, waxaa hadda timid oo gabagabo ku timid jamaacada qaybta u dambaysa oo sheekhu uu hogaaminayo. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, si qurux badan oo xaraga leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu taam yeelay. Wax walba waxaa iskale mahad celinteeda Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma waxaan u mahad celinaynaa hoggaankaanaga guud, jamaacada Sheekh Maxamed Nuur hoggaankeeda, Sheekh Maxamed Bukhaari. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul nagala kulmiyo xagga Allah iyo qabuulku jiraa, laakiin acmaasha si qurux badan oo wanaagsan oo dhammaystiran ayaa noogu taam noqotay.
Awalan, Ilaahay baa xamdiga u sugnaaday, taanigan sheekheenna u sugnaaday geeye xajka sabab igu ahaa in xajka aan lugihayga u tago. Aad baan u rajaynayay. Xataa Ilaahay waxaan weydiistay Kastoo soo marta sheekha maciisa inaan tago, sheekhayga maciisa inaan tago, mar kasta Ilaahay ka rajeeya. Awal iyo aakhir ba sheekhaan ka raje, Ilaahay ka rajeynaya sheekhayga maciisa inaan tago. Maxaa yeelay amaakinta dhan ba sheekheenna ayaa kala garanayay, ducadiisana qabuul weeye. Ilaahay baa i waafajiyey. Hadda xamdi aan bilaaw lahayn aan dhammaad lahayn baa Ilaahay ku xamdiyey. Sheekhaygana waa la mido, saasoo kalena ugu xamdiyey, saasoo kale sheekha ugu shukriyey, saasoo kale sheekha ugu shukriyey. Markaan xajka tagana muslimiinta dhammaantooda ayaan u soo duceeyey, dalkaan u soo duceeyey, aqoonka khaas ahaan Jamaacatu Mustafa u soo duceeyey.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay, farxadteena lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad aad maanta farxaddeena farxad waa dhaaftay. Sanadkan waxaa waaye arrin, waa arrin cajiiba waaye, aan la malaysan karin baa dhacday. Ilaahay ha noo siyaasa leenahay. Xujay barakaysan oo xujay badan ayaa noo xajisay Jamaacatu Mustafa haddaan nahay. Waxa oo in badan ah oo 100 iyo siyaado ah. Waxaana ka mid ah xujaydaas dad dhowr racbay iskugu jiraan. Raacii afaraad baa maanta soo dhoweynay oo sheikheena Sheekh Maxamed Nuur uu hogaaminayo. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Sheekha khayr loo jiseeyo, asagaa sabab nagu ah arrintan. Sheikha waxaan leenahay Ilaahay cimrigiisa noo barakeeyo, caafimaadna Allah siiyo. Jasaakum Allahu khayran leh. Xajkuna si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Qaybihii u dambeeyey haddayna soo gaareen maantay, qaybtii afraadna waa. Aad iyo aad baan macnaha u suurnaqaa sidaas, waana mahadsantihiin. Xajkuna wuxuu nogu dhammaaday si wanaagsan oo aad iyo aad fara badan. Sanad kale Allah noo siyaasha. Allah balaarsho. Salaam calaykum warahmatullahi.
Sheekha ayaa dib u sii ambaqaadi doona howlihii dacwada diinta Islaamka iyo in dadka lagu xiro Allah iyo nebigiisa Moxamed ah, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele.